Raaligelina kama bixinayo. Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna.
Ra'iisul wasaaruhuna waa ay dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe, waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina?
Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay. Hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu isagaa yidhi, diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan.
Kulan wacan wanaagsan qaartaa wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey heshiis la dhex dhigay beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo deegaanka Ceelafweyn oo soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo weli ku adkaysanayso in Somaliland aqoonsi la siin doono, ayaguna ay bad heli doonaan. Maxay qorsheynayaan? Maraykanka kala shaqeynaya muxuu markaas damacsan yahay? Waa soo qaadan doonaa xaaladaha guud ee dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka wadatashiga qaran oo bayaan laga soo saaray, maxaa lagu heshiiyey, laysku afgartay, waan soo gudbi doonaa. Axmedoobe iyo Deni oo weli u gaatamaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo markaasi Garowe ka warsugaya shirkan iyo sida uu noqon karo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland oo markaasi ay ku furantay jihad dagaalo cusub, waxaana ku furay guddoomiye hore baarlamaanka Dhooba Daareed ninka loo yaqaano oo asagoo markaasi kasoo jeeda beesha Warsangeli. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii Oog iyo Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo ciidamadii tirada badnaa halkaas gaaray, meesha ay hadda wax marayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hambalyo weyn aan u hayno kadib markii ay la wareegeen masaajid Cali Guduud iyo aagga ku dhow dhowba. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibkay Farogod oo markaasi aan rabo inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Taliya militariga Iran oo ay sheegeen Yuhuuddi inay dishana wuu soo hadlay, asagana waan ka hadli doonaa. Farogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay sheegtay inay bad doonayso. Waxaa kaloo weliba la sheegay in Maraykanka iyo Etoobiya ay u raadinayaan aqoonsi Somaliland, badna way doonayaan. Marka waxaa la yidhi labada dhinacba waxay doonayaan Etoobiya inay bad hesho, Maraykankana oo helo bad, labada markaasna aqoonsi la siiyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Arrintaasi ma suuragal ma tahay? Washington iyo meelo kale dhaqyadaas ay ka socdaan, maxay noqon kartaa?
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Iyo arrintan waxaa laleeyahay markii aan rag fara badan oo diblomaasiyiin oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho aan la xidhiidhay, waxba kama jiraan baa laleeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay uga hadli weyda baan ku uri nin diblomaasi oo wax ka weydiiyey xaaladan ay, maxaan ku dhahay, ciidamada Africom ninka ugu sarreeyey iyo, maxaan ku dhahay, Etoobiya ay dhaqdhaqaajinayaan oo dhawaana booqasho uu ku wada maray maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba dalkaas Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, laakiin Somalilanderku ay doonayaan Etoobiya dee hungurigeeda weligeed kama dhammaanayo, inay xeebaha iyo dhulka ummadda Soomaaliya inay qabsato kama dhammaanayo. Oo hadda waxaa hadlay ninkii la oran jiray taliye Burhanu Jula ayaa u khudbeynaya ciidamo aad u fara badan, wuxuuna sheegay in ciidamada ay tababarteen 7dii sane ee ugu dambeysay in gebi ahaanba ay u qalmaan inay isku hal mar dagaal ku qaadaan wadamada Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga inay dagaal ku qaadaan, saddexduba inay isaga filan yihiin. Marka Etoobiya qorshaheedu iyadu way wadataa oo kala dhantaalida ummadda Soomaaliyeed iyo kala geynta iyo, maxaan ku dhahay, in laysku dirto, maamul maamul loo kala gooyo. Qorshaha waxa weeyaan waa qorsho ay TPLF waagii hore maleegtay ninkii Malas ahaa, godka lagu cadaabkii iyo, maxaan ku dhahay, reer galbeedku ay ka shaqeeyeen. Haddana Abiye Axmed waxaad moodaa waddadii inuu ku taagan yahay, waddadii oo sii qorshaynayo, Soomaaliduna ay u fududaynaysaad moodaa. Marka waxa weeyaan qorshahan hadda socda ee Maraykanka uu dabada ka riixayo waa qorshe ay Somalilanderku buunbuuninayaan iyo saxaafaddu, laakiin waxa hadda meel weyn sii gaadhsiisan ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana kolley waxaa laga rabaa qorshayowda noocaas oo kale ah in ummadda midnimadeeda la ilaaliyo, qorshayaasha noocaas oo kale ah inay ka hortagto. Waayo meeshan yaree buqcadda xataa haddii la gooyo, qolada Somalilanderka la gooyo, Etoobiya qabsani. Etoobiya waxa weeyaan dhulka ugu faraha badan, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusoo mogolyahay uguba ballaaran ee dhulkii Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, haddii saddex meelood loo qeybiyo la dhihi karo hal meel iyo bar buuba leegyahay ayay Etoobiya haysataa. Intii kale rabtaa marka inay ku darsato waqooyiga dalka Soomaaliya ah.
Marka waxa weeyaan dadka hadda gobolka Awdal iyo gobolka Salal deganna gebi ahaanba way kasoo horjeedaan beesha dhexe dhanka maamulka Somaliland markii la yidhahdo baa waxaan wadata fadqalalahan wadata ilaa iyo 1991-dii markii ay dowladdii kacaanku ay burburtayna intaa iyo intaas weliba waxa weeyaan Ethiopia bay dabada kula jiraan oo iyo wadamo kale wax dee aqoonsi oo hadda ay helahayaan oo hadda magaras oo soo socdana ma jiraan oo hadda reer Khaatumo se uga go'een rajo fiicanba ma laha. Laakiin qolyahan reer galbeedku waxay yar dhaqdhaqaajinayaan Xuutiyiinta nimanka Yaman ku sugan iyo qolyahan Israa'iilka hadda dagaalka kula jiray Yuhuudda, waxyaaba noocaas oo kale ay meesha ka dhaqdhaqaajinayaane ma aha hadda qorshe kale oo aqoonsi kale oo meesha usoo baxaya. Way ogyihiin inayna waxaan aysan la aqoonsanayn ama geedkaa madow ayna gaarayn. Marka waxyaaba fara badan bay magaranaysa ayaa jira. Hawshaana kolley way socotaa, laakiin wax hadda meel weyn sii jira maaha. Ethiopia damaceeduna de ma dhammaanayo, iyadu waxa weeyaan ictiraaf iyo waxa iyadu danteeda kama geline inay qaadatay rabtaaba oo sideedaba ay dhahdo kililka lixaad baa tihi.
Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo ah in marka hore ee dastuurkii dib u eegis lagu sameeyo oo markaasi lagu laabto, iyo in maxaa la yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku mar kale ay kulmaan, in nimanka maqan ee markaasi ka maqan maxaa la yidhahdaa shirka wadatashiga qaran in la keeno, iyo muhiimadda kale oo ayaduna ah in doorasho toos oo heshiis lagu yahay la gaaro. Waana intii la isku haystay oo inta badan dadka Soomaaliyeed ee markaasi dooda ka dhigayeen, mucaaradkuna ay ku andacoonayeen in arrintaas ay dhici karto. Marka isbedeladaas iyo heshiiskaas la gaaray dadka Soomaaliyeed intooda badan aad bay usoo dhaweynaya, waxayna leeyihiin dowladdii mucaaradku waa inay isfahmaan. Marka horena dee dada u kala sheekeynaya moogiye arrintoodu meeshaasi ku gaabneed, isfahankuna waa wax muhiim ah. Marka Fargodow, dadkaasi way heshiiyeen, waa ka gudbaynaa intaas laisku afgartay. Julyna in laisku soo laabto ayaa lagu ballamay. Marka waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Ceel Afweyn ee dhankaasi maxaa la yidhahdaa gobolka Sanaag waxaa ku heshiiyey oo heshiis la dhex dhigay beelo 10 sano dagaalsanaa oo markaasi Habar Jeclo iyo Garxajis. Beelahan waxay iska dileen 10-kaas sano 1000 qofood iska dileen. Weliba hadda waxaa lagu amray inay magtiina ay bixiyaan oo qolo walba wixii ay dishay magteeda ay bixiso. Weliba nin waxaa isku dayay in dagaal laga rido meesha, xabad in dad laayo isku dayay ayaa baxsaday oo dhanka Puntland u baxsaday, kana soo jeeda beesha Garxajis oo rabay in shirka la fashiliyo. Ugu dambeyn shirka guula laga gaaray, ninkaasna aabihiis iyo nabadoonkiisa ayaa lasoo xiray oo xabsiga magaalada Ceel Afweyn ku jira. Heshiiskan beelaha muddada dheer dagaalamaya ee la dhex dhigay, Fargodow, maxay kula tahay? Muddo 10 sano ah ay dagaalamayeen beelahan, colaadooduna maysan dhamaan. Maantana waa la dhameeyey, shuruudo adagana la hordhigay.
Horta labada beelood ee beesha Garxajis iyo beesha Iyo Habar Jeclo, horta waa dad islaam ah.
iyo Habar Jeclo.
Qofka islaamka ahna dilkiisa qolaba qolada kale inay dilaan waa ka xaaraam wey. Horta beeluhu halkaa wada dega inay is ogaadaan oo qolaba qolada kale dilkooda inuu xaaraam ka yahay, oo dadkan dad islaama yihiin, oo dad ehlu tawxiida yihiin, oo dad walaala yihiin, oo isku deegaana oo isku dad inay yihiin, horta waa inay ogaadaan oo Soomaali ah. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada iyo dadka maxaan ku dhahay waayeelka ah, waayeelka laftiisa horta maanta u baahan Soomaaliyeed meel kastoo joogaba in la wacdiyo, wax loo sheego. Sababta waxa weeyaan waayeelku waa midka wax oranaya weeyaba, qayb buu ka yahayba colaadaha socda iyo qabiil hebel baanu intaa ka dilay, intaasaanu ka dilay, waa qayb buuba ka yahayba. Marka anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa, waa wax lagu farxo weeye, waa wax la bogaadiyo weeye. 10 sano colaad dad Soomaaliyeed oo walaalahood isku degaan deganaa oo 10 sano colaad u dhexeeyo oo isdhex mari karin oo midba midka kale iyo ninqarka iska dilahayay, in maanta colaadda lasoo afjaro waa wax la bogaadiye wey. Waa wax laleeyahay aan leeyahay Soomaalida kale ee degalada Soomaaliyeed ku dhaqan ha ku daydaano, colaad waxba ma taraysa, wiilun baa ku dhintee. Caqliga intuu shaqeeyo qabiil yar iyo qabiil laandheera midna ma jirtee. Wax qabiilaho intii laga adkaaday meesha laga tirtirayn adduunka ma jirto, laakiin waa un aakhira seeg wey. Soomaalidu ilaa iyo maxaan ku dhahaa quruun fara badan bay dagaalamaysay. Wax hadda laleeyahay ree hebel baa intii laga adkaaday yaa la tirtiro xabadba kama soo hadhay miyaa jira?
May.
Ma jiro. Dad unbaa dili, gacan ku dhiiglo unbaad noqon, waxa weeyaan iyaguna dad unbaa lagaa dili, labadiiba waxa weeyaan waa khatar, Dhibaatay ku jiraan.
dhibaato ku jiraan.
Arrinta marka aan u sheegayna waxa weeye ee aan bogaadinayno beelaha kale ee Soomaaliyeed ee meel walba ku dhaqan, ayaguna colaadaha soo afjaran, colaadaha u dhaxaysa siiba gobolka Galgaduud iyo dadka degan maxaan ku dhahay gobolada dhexe ee aad u dagaalamay, aad xerafta u dhex martay, inay colaadooda demiyaan oy walaaltinimo ku dhameeyaan oo ma garanaysaa isku dirka iyo munaafaqada iyo waxaan iska daayaan diintu ayna banayn. Waa horta ugu baaqaynaa. Kuwa kalena waan bogaadinayna, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nabad iyo caano. Waxaa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Halkaa kasii wadaan unu leenahay.
halkaa kasii wada. Fargod, waa mahadsan tahay. Beelahaas heshiiyey ee markaas ka wada tirsan beesha Isaaq muddo ay dagaalamayeen dhulka iyo maxaa la yidhahdaa deegaanka iyo waxyaabo fara badan ay isku haysteen iyo siyaasadda.
Iyo waxyaabo kaloo fara badan oo kala duwan. Marka ugu dambeyntii waa la heshiisiiyey, waxaana la sheegay in go'aan rasmi laga soo saaray in isku xadgudbi doono. Dhanka Galguduudna waxaa ku heshiiyey beelo Soomaaliyeed oo kala tirsan Habargidir iyo Mariixaan. Marka hoos u dhignana, beelaha Sacad iyo Wagardhac ayaa ku heshiiyey duleedka magaalada Gaalkacyo, ayagoo markaas go'aan rasmi isla gaaray dib dambena inay saxaabada u dhici doonin, heshiis loo kala seexday. Arrintaasna waa arrin kaloo muhiim ah oo markaas saaxiibka Fargod asaga hadda uu ka hadlaya Galguduud iyo dhulkaas dagaalada ka dhacaya. Marka ugu dambeyn waxaa leenahay beelaha Soomaaliya dhibaatada iska dayaano, nabadana hala qaato, wixii fidno ah ee ummadda dhex yaalana in laga dhex saaro ayaa wanaagsan. Laakiin haddii maalin xabadda isku dilno, wax markaas aan ka faa'iideyno ma jirto. Wiilasheena Soomaaliyeed, odayaasheena Soomaaliyeed iyo dhallinyaradeena, carruurteena ku dhammaanayo. Marka aan aqligu ha shaqeeyo. Maanta qoray adduunku ka tegay, adduunka tiknolojiyadu maraya iyo horumar iyo markaasi nuclear iyo wax kaloo la samaysto casri oo wadamada lagu difaaco. Marka waddan asaga us haysto waa yaryahay adduunka maanta, annaga marka lagala reebo Soomaalida ah. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.